Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla uu ku leeyahay YouTube-ka. Annagu xoogama saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xooga saarnaa inaan bal bulshada is iraano waxaad u faa'iideyn karto, bal inaad u faa'iideysaan hadday noqoto taariikhda waxyaalaha ka dhaca caalamka, in bal annaguna mana qabsan doontaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, la wadaagto saaxiibada, bellkana aadan ilaawin, thumbs up iyo like aad saarto, waanaad ku mahadsan tahay. Maanta waxaan idii hayaa iyaduna qeyb ka mid ah qeybihii aan idiin soo dayn jiray ee markay noqoto dhibaatooyinka iyo walaaca ka dhaca faamiliyada dhexdooda, oo qaarkood markaad ka badiso wax walba haa haa iyo wax walbaan ku siinayaa aabbo ama hooyo, ay markaasi dhibaato iyo khasaaro ay leedahay. La kulan haddaba Whitaker family. Whitaker family waxay ka kooban yihiin nin la oran jiray ama la yidhaahdo Kent iyo Teresa, waa hooyadii iyo aabbihii. Labadoodaba aabbahuna wuxuu ahaa accountant, hooyaduna waxay ahayd markaa macalimad. Waxay dhaleen laba wiil oo magacooda la kala oran jiray Kevin iyo Bar, waxaana weynaa labada Bar. In reerkaasi si wanaagsan ayay u ladnaayeen, faamiliye ladanna horena way kasoo jeedeen. Magaalada ay degan yihiin oo markaa gobolada Texas ahaana si wanaagsan baa looga yaqaanay, waxayna ahaayeen family caan ah. Haddaba maxaa dhacay? Waxyaalaha ugu yaab badan caalamka ka dhaca ayay tani ka mid tahay, oo markaa musiibada laga ducaysto inay Ilaahay nagu salidin. Waxaa jiray haddaba nin la yidhaahdo wiilkooda weyn oo markaa Par la yidhaahdo inuu jaamacaddii bilaabay, oo markaa jiro jaamacadda dhiganayaa, wax walbana la siin jiray, wax walba. Markuu aabihii yiri dugsigii sare dhameeyey, baabuur cusub ayuu siiyey. Markuu jaamacaddii bilaabay, baabuur cusub, alaab cusub, qalab cusub, nolol cusub oo dadka oo dhan ay ka yaabeen wiilkan wax walbada la siinayo. Weligii aabbihii iyo hooyadii kumay oran waxaan ma bixinayno ama sidan ma aha ama sidan looma noolaado ama kelmadda maya. Kelmadda maya faa'iidada ay leedahay ayaanu idii soo dayn doonaa iyadana. Haddaba maxaa dhacay? Wiilkii jaamacaddii buu bilaabay, jaamacaddii buu sidii u dhiganayay, waxaa hadba magaalada wuxuu ka noqday caan. Jaamacaddii aad baa looga yaqaanaa, looga ictiraafsan yahay, lacagaha iyo kharashka uu bixiyo iyo sida hablaha ama inamada kale uga kulli ay uga duwan yihiin, ay u jecel yihiin inay agtiisa usoo fadhiistaan ayaa cirkaa isku sareeray. Noloshii wuxuu u qaatayba nolosha intaas. Habeen habeenada ka mid ah 2003-dii, 10-kii December, ayuu wuxuu casumay aabihii iyo hooyadii. Wuxuu ku yidhi aabbo iyo hooyo iyo walaalkii markaa isna ahaa Kevin oo ka yaraa, wuxuu yidhi: "Watan jaamacaddii waan soo dhameeyey, waxaan doonayaa maanta farxadda daraaddeed inaan iswada raacno oo jaamacaddii." Aabbihii iyo hooyadii oo markaa Kenneth la oran jiray iyo Tresia aad bay u farxeen. Habeenkaa wixii ka dhacay way u qaadan waayeen. Waxay tageen makhaayad casuumadda lagu qabtay, waxay usii qaadeen saacad Rolex ah, hadiyad cajiib leh ayay usii qaadeen. Waxay la sii hadleen makhaayadii, waxay ku yidhaahdeen magaciisa cuntada iyo keegga waa in lagu sii sameeyaa. Guushii aanu sugaynay 4 sannadood maantaanu gaarnay. Makhaayadii baa la tegay, sidiibaa cuntooyin qurux badan, wanaag, wax walba loo maray. Habeenkii markay marayso 10-kii ayaa gurigii lagu soo noqday. Gurigii marka sidaa loo soo galay, wiilka hore ee Kevin baa soo horreeyey. Sidaa markuu usoo galay ayaa xabadii bub tiri, halkaasay uga dhacday wiilkii yaraa. Hooyadii oo xabadii maqlaysa ayaa soo oroday. Markay sidaa ugu soo orday, iyaduna saddex xabadood ayaa halkaa loogu dhuftay. Odaygii oo dhinac u yaaban ayaa yaabay gurigii oo wada mugdi ah, nalkii la damiyey meel walba, oo isna soo cararay ayaa isna afar xabadood madaxa loogu dhuftay. Wiilkii Baar ahaa ayaa isna xabado lagu dhuftay. Waa la kala cararay. Naxdin, waali, mashaakil, Qaylo, baqdin. Markiiba taleefon u hayay ayuu Baar inuu bannaanka u baxay. Wuxuu wacay 911. Wuxuu yidhi, "Xabadaana lagu soo tuuray, cid dhimatay garan maayo, waan dhaawacanahay, ha laysoo gaaro." Markiiba booliiskii ayaa goobtii yimid. Ninkii odayga ahaa Baar dhaawac xuna halkanaa loo tegay. Hooyadii way dhimatay, inankii ka yaraaya Kevin wuu dhintay, odaygii dhimasho, afar xabadood ayaa madaxa uga taala. Waxaa loola cararay isbitaalkii, isaga iyo wiilkii Baar ahaa ee markaa jaamacadda soo dhameeyey ee la dabaaldegayay, farxadda iyo wanaagga iyo barwaaqada loo dabaaldegayay ayaa halkaa loola cararay. Markiiba Baar oo isagu xabadi gacanta uga taallo, dhaawac halkaas laba xabadood oo gacanta ah, waxaa lagu yidhi, "Hooyadaa iyo waxaa dhintay inankii Kevin, aabbahaana coma ku jiraa, la garan maayo waqtigu kasoo baxayo." Sidaasay ku jireen naxdin, dhibaato, walwal, walbahaar, tragic marka afka qalaad lagu yidhaahdo, ka dhacay gurigii, xaafadii, magaaladii, dunidii, gobolkii. Way wada yaabeen ciddan reerkan deganaa naxariista ku noolaa, cidda soo weerartay ee sidaa u gashay ee cadowtinimada muujisay. Inankii wuxuu noqday, maadaama uu dhaawacan yahay, uu keligiis ka badbaaday, hero. Markaasaa loo kolkooliyey waraysyada TV-yada. Aabihii wuxuu ku jiraa coma, wuu ag jiifaa aabihiina. Maalintii dambe aabihii baa kasoo naaxay. Afartii xabadood in laga soo saaray ayuu dhinacan wuxuu ka noqday paralyze. Waxaana loo sheegay inay dhimatay xaaskiisii Tresia, wiilkiisii Kevin, laakiin uu nool yahay Par oo gacanta ka dhaawacay. Wuu farxay, wuxuu yidhi, "Mar hadduu wiilkayga nool yahay, alxamdulilah." Gurigii baa la yimid, sidii bay u wada noolaayeen, way iswad bedeleen. Waxay noqotay marka inay ducaystaan, ducooyinkooda ay ku ducaystaan iyo Biblada iyo waxaan ay ku ducaystaan, inay ku ducaystaan ayay meesha ka bilaabatay. Inuu odaygu isdejiyo, inuu odaygu yidhaahdo, "Waxbaan cafiyey inankaygii baa, maasha Allah." Booliiskii baa waraysiyo inankii iyo wax isku dayay iyo odaygii iyo meesha laydinka soo galay iyo bal hadda inaba ay leeyihiin dad cadow ah oo bannaanka ugu yimid. Ninkii odayga ahaa Kent waxba uu garan kari waaye. Wuxuu yidhi, "Anigu cadowna ma lahayn, dee xulafo iyo dadaan kaftanay iyo dadaan maaragtay marmar isqabsano way jirtaa, laakiin wax xabado reerkayga dhammaynaya marna ma garan." Sidaasoo kale ninkii Baar ahaa ayaa lagu yiri, "Bal inaad waxun ma garanaysa." Waxba uu sheegi waayo. Halkaa markay maraysay ayaa 2005-tii nin ay wada shaqayn jireen oo la yidhaahdo Adam Hipp ayaa booliiskii u tegey. Wuxuu yidhi, "Waxaan ka mid ahay aniga iyo Baar wiilka ay dhaleen weyn, labadeennuba inaanu weerarkan geysanay." Yarkii ayaa booliiska wuxuu ka qirtay 2 sannadood kadib inuu yidhaahdo, "Aniga ayaa dilay, waxaan dilay," buu yidhi, "anigu toogtay aabbaha iyo Kevin, laakiin hooyada waxaa toogtay Baar." Waxayna ku dhacday, buu yidhi, 2 cisho ka hor ayuu iisii sheegay. Wuxuu yidhi, "Waalidkay waa milyaneero, waxaana ku siinayaa $2 milyan oo insurance canshuurta laga helo, försäkring afka qalaad lagu yidhaahdo, iyo waxaan ku siinayaa guri, laba guri inaad la wareegto haddaad ii disho." Waxaan markaa wuxuu igu yiri, buu yiri, albaabkuu iisii furay, furo isii siiyey, wuxuu sii baktiyey korontadii, wuxuu sii baktiyey taleefonkii si aanan innaba loo halkaa loo ogaanin. Ninka wax dilaya ee waxaan gumaadaya ee waxaan geysanaya waa inankoodii Baar. Ninka la yidhaahdo Adam Hipp halkaa wuxuu ka qirtay inuu isaga iyo Baarba ay wada ogaayeen. Wuxuu kaloo halkaa ka qirtay oo uu isna mar dambe 2009-kii la wareysanayo Baar uu yidhi, "Dhibta iigu weyneedu ay haysatay, bal sidaan ugu sheegaa," buu yidhi, "jaamacad buu dhigtaa. 4-tii sano aabbaha iyo hooyaday isugayeen jaamacadba maan dhiganaynin, tumasho, waali, marba dhinac, mukhaadaraad ayaan ku jiray. Markii aan ogaaday inay soo dhowaatay guushii jaamacadaha oo reerahoo dhani ay jaa-isooyinkii la wada siinayo, aniga waxaan ii qabsoomi weyday inaan aabbaha iyo hooyaday ku idhaahdo, 'Aabbo, weligayna jaamacad ma dhiganayn, Kollejka waan iska bixinayay un qolka, jaamacaddana maanan tegi jirin, waxna maan baran, waxna ma dhigan. Waxaa kaloo igu sii kalifay, buu yidhi, qof bini aadana kale oon eedaynayo ma jiro, yidhi. Qalbigayga markaa aan habeenkaa aan ballaminayay ee makhaayadda ku ballaminayay, sababtaan u ballamiyay waxay ahayd inaan caawa dilo oon saaxiibkayna usii sheego oo idhaahdo markaa meel kaleoon ku ballamiyo siday guriga uga soo baxaan oo markaa la diyaariyo dhimashadoodii. Marka aan soo soconno, baabuur ku soo soconno, oo hooyaday aabbahay faraxsanaayeen iyo walaalkay Kevin oo igu dayan jiray oo oran jiray, "Alla, si goormaan gaaraa wiilka Baar ee walaalkay ah, sidaa uu popularka u yahay, sidaa uu caanka u yahay, baabuurta qurux badana uu sito, goormaan gaaraa, hooyo aaboy?" Kaasoo hooyadii aabihii oran jireen, "Waad gaari doontaa adna haybadda wiilkeena uu leeyahay." Wuxuu yidhi, markaan albaabka soo galnay ee xabadii ku dhacay, anigu waxaan qiranayaa hooyaday ninkii toogtay inaan ahay, Adam Hibna uu yahay ninka toogtay walaalkay iyo aabbahay. Waxyaalaha yaab leh, aabbihii wuxuu cafiyey wiilkiisii Baar. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa in maadaama iga dhinteen xaaskaygii iyo wiilkaygii, wiilkan la ii badbaadiyo. Waxaa lagu xukumay dhimasho in la toogto. Wuxuu ka codsaday maxkamaddii in la ii badbaadiyo. Waxyaalaha sawirada aad arkaysaan waxaa ka mid ah isagoo la jooga markaa ugu taga mar walba jeelkii, isagoo ku faraxsan inankiisa. Waxyaalaha aad arki doontaan waxaa ka mid ah quruxda iyo siday u noolaayeen markii keega loo furayay, hadiyadda la siinayay, Rolex la siinayay. Waxaasoo dhani waxa weeye raxmadda waalidku u hayay iyo isagu inuu ka doorbiday inuu hooyadii iyo walaalkii iyo aabihii u dilo lacag daraaddeed, u dilo lacag daraaddeed. Dad fara badan baa sameeya. Maxaa laga baran karaa haddaba? Dad baa markiiba waxay laga yaabaa inay yidhahdaan dadkaasu gaalay ahaayeen. Waxaan ku beeninayaa haddaba oo Soomaalida waxaan kama suurtooba. Yes, Garowe waxaa ka dhacday nin hooyadii toogtay ee dilay. Borama waxaa ka dhacday nin dilay inantiisii, maxaa yeelay waxay guursatay inan kale. Hargeysa waxaa ka dhacday walaal dilay waalidkii. Hargeysa waxaa ka dhacday nin aabba ah oo dilay inankiisii, maxaa yeelay wuxuu guursaday inan aynan waxay u bixiyeen honorable. Muqdisho waxaa ka dhacday dad dilay inantoodii markay inan kala guursaday, dilay adeerkood dilay, ilaa haddana la baadi goobayo oy doonayaan, ku dhaarteen inay dilaan labadooda isqaba. Muqdisho waxaa ka dhacday nin dilay inantiisii, maxaa yeelay waxay guursatay inan kale. Waana fact, wax la qaranayaa male. Muslimku ma sameeyo, way sameeyaan. Marka Oregon maxaa ka dhacday? Nin Afghanistan ah ayaa wuxuu dilay labadiisii hablood, waana Muslim, masaajid ka soo baxay. Labadii hablood baa laba habeen soo raagay, saddex saddex saacadood, labadiiba meesha ku khaarijiyey. Bakistan maxaa ka dhacay? Nin Muslim ah oo wadaad ah ayaa wuxuu dilay 21 cayladiisiiya, maxaa yeelay waxay ogolaadeen inantoodii inay nin kale oo half kuwan la yidhaahdo untouchableka la taaban ay u guuriyeen. Sidaa daraaddeed waa inaan wada dilaa. Sacuudiga maxaa ka dhacay? Saddex gabdhood oo lagu dilay meesha, maxaa yeelay honorable waxay guursadeen nin aan ahayn outside family aan ahayn. Dubay maxaa ka dhacday? Saddex hablood oo boqorku dhalay ayaa u xiran, gurigooda ugu xiran, oo mid ka mid ah Australia inay u baxsatay ayuu soo qabtay. Jordan maxaa ka dhacay? Sheekha Jordan ugu weyn inuu inantiisii dilay. Soo mar walba haddaad ku dacwoonayso Soomaalidu ma samayso ama Islaamku ma sameeyo, taasaan ku beeninayaa. Waxaan keliya ka wadaa waxa weeye qiro. Waxaan keliya ka wadaa aabbaha iyo waalidku, anigu aan ka mid ahay, waa inay barannaa wax la yidhaahdo maya. Intuu yar yahay ilmuhu waa in lagu ababiyaa: tan ma lihid, kanaad leedahay, kan dooni uma qalantid, kanaad u qalantaa. Dambigan haddaad samayso sidanaan kaaga aargudayaa. Waxa weeye wax lagu iibinayo iyo wax lagu siinayo haba yaraatee ma jiro.
Punishmentigu ama aargudashadu maaha tii gacanta, waxa weeye maskaxda ayaa lagala la koriyaa. Waxaa loo sheegaa wuxuuna lahayn, waxaa loo sheegaa khaladku wuxuu yahay, waxaa loo sheegaa, wax la baraa diinta, wax la baraa dhaqanka qeybta wanaagsan, waxaa laga ilaaliyaa qeybta xun. Waxaa loo sheegaa inuu yahay dadku inay isku mid yihiin, gabar iyo wiilba, reer walba inay dad isku wada mid yihiin, bulshadu ay iskugu mid u tahay oon la kala xigsan bulshada. Taa weeye ta lagu ababiyaa ee laguma ababiyo annagoo reer hebel ah. Marka inankaasi markuu ku koro annagoo reer hebel oo xabadka tuntoo loo tumoodo, weligiin laydinkama adkaan. Weligama maqasheen? Su-aal baan idin weydiinayaa. Reer yiri waana laga adkaaday, meel walba gabayadooda waxaa ku jira annagoo reer hebel ah guulaysanay iyo annagoo reer hebel ah guulaysanay. Haddaba wadaage familiga iyo laba kaloo family on soo wado oo madow ahaayoo laba hablo, laba nin wiil oo madow ahaa oo hooyadood iyo aabahood wax walba inay siiyeen, halkaa toogasho ku toogtay. Waddankeena way ka dhacdaa, maalin walbay ka dhacdaa, everyday bay ka dhacdaa. Waxaa ka dhacday iyadoo in kufsasho xuni timid, la yiri ha loo aaro, oo inan ka mid ah reerkii iyo oo ka soo jeeda wiilashii wax kufsaday ay hablahoodii masaakiintaha markay kasoo baxeen iskuulkii la yidhaahdo kufsada idinkuna u aara. Ma waxaad leedihiin waxaanu nahay dhaqan iyo muslim iyo sidan aan nahay? May, wixii xuni wuu xun yahay, wixii wanaagsanna way wanaagsan yihiin. Keliya waxaan usoo gudbinayaa inay jirto morally iyo maaragtay niyad qalbigu iyo xumaantu si kastood u ladan tahay inuu hadduu halkaa kaaga jiro ood u leedahay tan dooni maaya, wax kaloo ka weyn baan doonayaa. Inankaasi ba wuxuu raadinayay waxaan uu haysto, ayuu yidhi wax ka weyn ayaan raadinayaa. Taasi nolol maaha, taasi maaha mid waxaa laga baran karaa. Waxa weeye inaad eegto wax walba, waxaanay ma u qalantaa waxaad samaynaysaa. Hooyada iyo aabbaha way jiraan oo waxaan garanayaa kuwa hooyadood gacanta ka jabiyey inay isqabsadeen, gacanta ka jabiyey, kuwa hooyadood bud ku dhuftay ama garuun ku dhuftay, aad basaa u taqaanay, ayaan ku ogahay oo nimanka carabaabay. Marka hay oranin ma samayno. Boqolaal qof ayaa walaalkood oo hurda madaxa kaga dhuftay garuun. Simbale way kaftameen ama way wada hadleen, waa walaalkood, aabbahood, hooyadood. Waxaa laga baran karaa ixtiraamka, dulqaadka iyo diintu inay ku xakamayso. Maaha diintu keliya inaad salaad inaan tukanno, aan soo baxno, sidan baa la noqdaa iyo sidan looma hadlayo, sheekhow sidan ma samayn karaa. Wuxuu Ilaahayna baray waa la ogyahay. Diinteennu sharaf bay leedahay, laakiin maaha inaan ku gabanno oon been ka sheegno annagoo og khaladaadkeena. Waa inaan qirannaa inaanu leenahay dad sidaasa. Ma aha keliya inaad ku riixdo meel kale oo khayaaliga jeediso. Kiinuu soo baxayo, soo dhaqaaqa, isa soo xirxira oo odhanaya meel hooyooyin cunto iyo khudaar iyo yaanyo ku iibinayaan ayaan isku qarxinayaa. Waxay ka mid noqotay dhaqankeenna taasuba oo iska caadi bay noqotay. Wax walba haddii been lagaa badiyo, beenta haddii lagu celceliyo, run bay noqotaa. Dhibaatada jirtana wataa, haddii been lagu celceliyo run bay noqotaa. Markaa sida aan beenta iskaga dayno waa inaanu runta isku sheegnaa. Mar kale walaalkiin Mahad Cabdulle, aad baan idiin salaamayaa. Meel walbood caalamka joogtaan ku noolaada barwaaqo, raxmad iyo dulqaad iyo ixtiraam. Taasaana wanaaga, taasaana raxmada, taasaana ismaqala, taasaana tan loo baahan yahay ay tahay. Iska ilow kuwa ku dhibaya mar walba ama wax kuu soo qora ama isku dayaya inay ku aflagaadeeyaan. Waxaad uga waanin kartaa af daboolan waa dahab. Mar kale walaalkiin Mahad Cabdulle, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.